Kasakow dibudhaca ku iman kara jadwalka doorashada, waxay dad badani walaac ka qabaan xasilooni la'aanta siyaasadeed iyo is-horfadhiga siyaasiyiinta dalka. Xildhibaan Cali Yuusuf Cali oo loo yaqaano Cali Xoosh waxa uu ka mid yahay baarlamaanka waqtigiisu sii dhammaanaya ee Soomaaliya, horeyna wasiir ayuu uga soo noqday maamulka Puntland. Waxa aan weydiiyey dibudhaca iman kara iyo waxa ka dhalan kara dibudhacaasi.
Mahadsanid Falastiiney. Haddii ay walaalay dib u dhacdo doorashadu, waxaa rumaya haybadii dowladnimadii iyo horumarkii la hegsanayey ee muddada badan laga soo shaqaynayey, Soomaaliduna muxuu ahaa haddee didilada badan ka lahayd. Waxaa dhici karta in dalku uu dib ugu noqdo xasilooni darro, taas oo aan ummadda Soomaaliyeed oo daalan aysan qaadi karin. Waxaana mas'uuliyaddaasi saaran tahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna dad bay u saaran tahay oo ugu horreeya madaxweynaha muxuu ahaa dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada iyo musharaxiinta ayaa mas'uuliyaddaas saaran tahay, khaasatan madaxweynahay saaran tahay.
Balse xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa qabay in dibudhaca uu sabab u yahay isbeddelka lagu sameeyey hanaankii doorashada ee ay dowladdu rabtay, balse maamul goboleedyada qaar ay diideen.
Marka hadda doorashadii dadbaneed ayaa haddana la isku haystaa oo khilaaf iyo guddiyadii ayaa muxuu ahaay la isku diidan yahay. Aniga waxaan u arkaa marka in waxaan oo dhan ay wakti u baahan yihiin in laswaafajiyo guddiyadii, muxuu ahay guddiyaha heshiis lagu yahay la sameeyo, ama guddiyada ruuxooda muxuu ahay haddii wax laga bedelayo laga bedelo, iyo inay sidooda ku ogolaadaan. Wax la dooranayo ma aha madaxweyne ma aha, waxa la dooranayo guddiyadii loo sameynayo waa waxa weeye xildhibaano oo qabaa'ilkoodii ka raadsanaya ee kuraas waaye. Marka inay nimanka musharaxiinta ayaga ruuxooda ay sabraan oo ay aaminaan in qabaa'ilaadka aan laga soo faramaroojin karin qofka ay doonayiin, inaan laga faramaroojin karin ayaga ruuxooda, taas inay aaminaan wax aada iyo aada u weyn waayo.
Soomaaliya waxay sanadihii dhowaa haysatay doorasho afartii sanaba mar dhacaysay, balse hadda ay dad badani ka cabsi qabaan in dibudhac uu ku yimaado iyadoo aan raalli laysaga ahayn, sidoo kalena ay saamileyda siyaasaddu isdiidan yihiin. Cabdirashiid Khaliif, madaxa machadka Heritage ee magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay in walwalkaasi uu yahay mid muuqda.
Bisha 1deeda iyo 10keedaba howlo doorashooyinka la xiriirta bay ahayd inay bilowdaan oo hadda aan bilaaban. Haddana waxaad moodaa in lagu sii siqahayo dowladda iyo maamul goboleedyada qaarkoodna inay iska bilaabi karaan wax doorasho ayagu markaas ay wataan, sababto guddiyaal bay sameeyeen, guddiyaashii waa xareeyeen, waa tababareen, guddiyaashii madax bay doorteen. Qoladii kalena hadda sida la sheegayo, maxaa la yidhahdaa, waxay samaysteen, way ku baaqeen inay parallel process bilaabayaan. Hadda amnigooda inay mideeyaan bay baa la qorayay, saxaafadda qoreysay, oo maaragtay taliye amni oo musharaxiinta ay samaysteen, guddi technical committee way samaysteen oo musharaxiinta ay laba keensadeen. Marka waxaa moodaa si iska tartiiba in lagu sii siqahayo runtii mawaaqif kala duwan iyo meelo la kala taagan yahay oo adag. Dhinaca kalena dee waxoogaa dadku Soomaalidu waa isku daloolaanoo waxaa la sheegsheegaya dad mas'uuliyiinta qaar ka mid ah oo waan waan ka dhex wada. Marka dhinacna walwal badan baan ka qabnaa in lagu tago derbiga laysla tago, kadibna runtii ay baraka mala gaarto. Adduunkuna hadda waxaa moodaa inuu kuna daalay xaaladdan baraka maleda ku socotana ay ka warwareegahayaan inay dhex boodaan. Soomaaliduna ay maaragtay maadaama kala aragti duwanaanshaha iyo kala danduwanaanshuhu ay runtii xididaysatay in ay adkaan kartaba in mawaaqifta la kala tagay iyo meelaha la gaargaaray in laga soo noqdo.
Nidaamka keliya ee dimuqraadiga ee Soomaaliya ka jiray waxa uu ahaa nidaamka isku wareejinta iyo isbeddelka maamulka oo si nabada u dhacayay 20kii sano ee la soo dhaafay. Haddaba ma muuqataa saansaan ah taasi inay meesha ka bixi doonto haddii aanan xal degdega la gaarin? Waa kan xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Doorashada muddo waxaan ku soo moodnay doorasho nabadda oo xilka lagula kala wareegayo. Haddana hadda aniga shoog ma qabi ah in doorashadan tanna mid colaad keenta ay noqonayso, laakiin dalkan waa dal nugul, waa dal muxuu ahaaye colaado ka soo baxay. Meel walba oo la taabtaa waxaa weeye camba bislaada waayo, dadka boog ayaa jirta dhimayso. Marka anigu waxaan leeyahay waxay tahay in dalka loo turo, dalka ha loo turo, siiba nimanka musharaxiinta ah, muxuu ahaayeen, hadda xilka raadinaya, inay wax badan ka tanaasulaan si ay doorasho u dhacdo, si ay muxuu ahay doorasho nabadda ay u dhacdo. Intaas ayaa muhiim ah, sababtoo ah dalka kan waa dal muxuu ahaay colaado ka soo baxay, waa dal aada iyo aada u nugul. Marka in muxuu ahaay loo turo ayaa xalka uu ku jiraa.
Magaalada Muqdisho waxay dadka qaar dareemayaan xasilooni la'aan siyaasadeed iyo walwal ku aadan waxaa laga filan kara is-horfadhiga siyaasadeed ee magaalada iyo dalkaba ka jira. Toddobaadyada soo socda ayaa laga wardhowrayaa sida ay isugu soo dhowaadaan saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.